Xildhibaaneed Marjorie Taylor Greene oo Mareykanka dib ugu soo noqotay, olole xoogan oo sidoo kale dhabarjab weyn ku ah isla xisbiga ayada ay ka tirsan tahayna ka bilowday telefishinada progressiveka ah ama dimuqraadiyiinta dhinacooda u janjeero sida CNN. Kaitlan Collins oo ah wariyaha uu Donald Trump ugu necab yahay ayay wareysi xoogan siisay ama interview ay ku casuumtay 9:30 AM programkeeda sidoo kale The Source lagu magacaabo ee CNN halkaasi ay ka tabiso Kaitlan Collins. Haweeneyda lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene waa haweeney xildhibaanad gobolka Georgia kasoo geli jirtay, sidoo kalena xilka iska casishay sababo la xiriir inuu Donald Trump beegsaday. Xilka keliya intay iska casishay ma aysan joogin, balse wuxuu ku qasbay inay wadanka ka guurto, in ay guri ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka ay siisatay ay ka dhisatay wadanka Costa Rica, halkaasi ay ku maqneed muddo 2 bilood ku dhadhow si ay oga baxsato, sidoo kalena tensionka inta uu ka degahayo ay la sugaysay. Balse hadda waxay ku dhawaaqday bombshell waxa loo yaqaano ama qarax siyaasadeed ayay ka geysatay xisbiga gudihiisa, xisbiga Republicaanka ah, ayada oo sidoo kale CNN ama Kaitlan Collins la wadaagtay arrimo xasaasi ah, arrimahaas oo sidoo kale ku aadan foreign wars ama dagaalka dibadda ee Donald Trump uu Iran ku qaaday, in uu ku fashilmay, lacaga balaayiin dollar ah uu Mareykanka uga khasaariyey, in sidoo kale dagaalkaasi uuna ahayn dagaal loo baahnaa, in nolosha dadkii shacabka ah uu dhulka la galay, in uu betrayal ku sameeyey ama uu khiyaanay dadkii asaga usoo codeeyey ama uu kula soo ololeeyey, dagaal dibadda ah ma qaadi doono iyo waxyaaba noocaasa ayay sidoo kale sheegtay. Waxay sidoo kale sheegtay ama shaaca ka qaaday Marjorie Taylor Greene waxyaabo sir ah oo aana horey loo ogeyn ama aana toos usoo shaacbixin. Waxay sheegtay in Mareykanka lagu leeyahay deymo ilaa iyo 40 trilyan oo dollar ah, taas oo ka badan GDP-ga Mareykanka sida caadiga ah ka badan, oo 40 trilyan oo dollar oo Mareykanka ah in lagu leeyahay Mareykanka oo deyn ah. Sidoo kale waxay sheegtay wixii loo yaqaanay social security ama ammaanka in uu micnaha i sheegay dadka shacabka ah uu Donald Trump bankrupt uu noqonahayo by 2032, meesha lagu gaaro sanadka 2032-da, meesha lagu gaaro inuu bankrupt noqonahayo, programka social security-ga uusan sidoo kale jiri doonin. Waxay sheegtay sidoo kale donorska Donald Trump iyo qolooyinkan asaga ku tashkiiliyay inuu dagaalada dibadda qaado in sidoo kale uusan canshuur ka qaadin booskii uu canshuuraha ka qaadi lahaa dadka bilyaneerada ah. Aan ogeyn Elon Musk in uu ayaan dhaweyd noqday trillionaireka ugu horeeyay caalamka, in uu sidoo kale dagaalo dibadda ka horinayo, cunsuriyiin uu sidoo kale micnaha ka shaqeynahayo ayay sidoo kale sheegtay, arrimahana ay tahay scrutiny. Waxaa sidoo kale dhabarjab weyn ay u geysatay isla xisbigii ayada ay kasoo jeeday, ayada oo sheegtay waxyaabo badan oo xasaasi ah halkaasi ka sheegtay Kaitlan Collins oo CNN ka tabisanaya, sidoo kale la wadaagtay arrimahaas. Waxaa sidoo kale micnaha ay sheegay shaaca ka qaaday in isbedel ay keeni doonto. Waxay ku dhawaaqday, sidaan ognahay, America First, xisbi hoosaad America First lagu magacaabo oo Donald Trump intuu horey ugu soo ololeeyay uu hadda ka guuray oo MAGA uu dib ugu noqday, MAGAna ay isku bedeshay xisbi cunsuri ah dadka beegsado. Marka qolooyinkan ayaa sidoo kale micnaha sheegay Marjorie Taylor Greene ay ku hogaamineysaa ayada tiimkeeda ah oo sidoo kale Thomas Massie uu ku jiro, John Cornyn sidoo kale uu ku jiro oo sidoo kale micnaha isheegay looga guuleystay, sidoo kale Bill Cassidy oo doorashooyinkii primaryga ah looga guuleystay oo gobolka sidoo kale kasoo jeedo asagana Louisiana. Raggaas oo dhan ayay sidoo kale shirisay oo waxay ku dhawaaqday in ay micnaha isheegay xil u tartami doonto xilka uu yahay ayada iyo Thomas Massie. Sidoo kale Republicaanka ah waxay horey usii shaaciyeenba inay u saadaalinayaan ayada iyo Thomas Massie inay isbahaysi ku dhawaaqi doonaan, isbahaysigaas oo ah America First, laakiin xisbiga Republicaanka ah hoos tegi doono oo aana ahayn MAGA, in ay MAGA ku tilmaantay sidoo kale inuu yahay scandal dadka been loogu sheegay oo sidoo kale lagu dhacay. Kor iyo hoosba waxaan ognahay xisbigan Republicaanka ah si guud inaysan doorashooyinkan midtermska ah ugu guuleysan doonin, sidoo kale madaxtinimada Mareykanka aysan dib dambe ugu soo noqon doonin ayaa sidoo kale ognahay. Qolooyinkan cunsuriyiinta ee targetka ka dhigtay dadka soo galootiga, dadka wadanka yimid, maadaama Mareykanka uu yahay wadan dad la isku yimid, aaminsanba jaahilnimadooda in wadanka ayaga laga xoogay, inay sidoo kale micnaha ishaga waxyaabihii iyo fursadihii ayaga ay ka faa'iideysan lahaayeen u arko dadka blackga ah ama black community sida Soomaalida oo kale inay fursadahoodii ka faa'iideysteen oo ayaga fursadahoodii ay qaateen, ayada oo aan ognahay dadkan In waxyaabo badan oo aana lasoo bandhigin ay jiraan, balse scandal iyo weliba sidoo kale fraud ama dhaxatooyo ay geystaan malaayiin ama balaayiin doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale oo iyaga inta ay aqlabiyadda hadda hayaan ama xisbiga uu micnaha talada hayo Republicaanka keliya la qarqarinayo, balse arrimahaas oo dhan documented ay yihiin. Sidoo kalena dadka ay la socdaan lacago badan oo balaayiin dollar oo trillions ku dhadhow in ay luunsadeen Donald Trump iyo xisbigiisa, saaxiibadiisa ugu dhadhow. Waxyaabo badan oo cover up sidoo kale la sameeyey. Wasaaraddii cadaaladda uu asaga ishoosgeeyey oo nin asaga u ahaa attorney ama personal attorney ama lawyerka asaga khaaska u ahaa maxkamadaha uga doodi jiray, sidoo kale lagu magacaabo Todd Blanche, uu xilkaasi u magacaabay si uu uga hortago dabagal kasta ama wax kasta oo Donald Trump xisbigiisa iyo weliba asaga familkiisa dabagal ah oo sidoo kale mustaqbalka dhow lagu sameyn doono. Maxaa rabaa sidoo kale in ay idila wadaago wareysiga ama interviewga sidoo kale ee Kaitlan Collins, oo ah sidoo kale haweeney uu Donald Trump ku caaroodo Aqalka Cadna, sidoo kale weliba UFC uu ka kansalay hadda, sidoo kalena uu iska ilaalin jiray mudaxileedkiisii hore, inkastoo hadda micnaha isheegay White Houseka ayada correspondent looga dhigay, permanent correspondent ay uga dhigeen CNN, ayaga oo la danlay Donald Trump inay su-aalahan toughka ah ama su-aalahan aadka u adag ee u dhibsaday ee sidoo kale weydiiso, in sidoo kale waxyaabo badan oo ay weydiisay uu sidoo kale micnaha ka warwareegtay, uu ku nacay, ayaa hadda waxay shirinaysaa xisbigiisii dee Republicaanka ahaa si ay micnaha fikirkooda uga dhageysato in ay pro democracy ay yihiin ama dhinacan dimuqraadiyiinta ay u jarjeeraan. Sidoo kale lasoo ogaaday xildhibaano Ilhaan Cumar ay kamid tahay, sidoo kale dimuqraadi ah, ay sidoo kale soo dhaweeyeen arrimahaas iyo weliba kuwo badan oo kasoo horjeedsaday ay jiraan Marjorie Taylor Greene in ay isbedelkan sameysay. Balse wax yar muuqaalkan ila daawo.
When you left Congress, you said you would continue to fight for what you've described as the America First agenda. You've released a new trailer for a show that is titled Life with MTG.
I won't stop living, I won't stop speaking, and I won't stop fighting. And neither should you.
Well, I'm very excited to roll out this series. It's going to show everything from how I live my life. I'm very transparent about that. And it's going to be all types of things, but I'm also going to continue to speak openly, truthfully, and passionately about the issues that matter most to Americans. And this is the direction that our country needs to go in. We have a future ahead of us, and the older generations do not need to be in charge of it because the way they have voted, they have voted for foreign wars. They have put all of us, the younger generations, in debt to nearly $40 trillion. They have destroyed Social Security so much that none of us will get a check, Caitlin. Me and you, we won't see a Social Security check because it's going to be bankrupt by 2032. And so I care very much about my children's generation. They're in their 20s. I care very much about the future of our country. And I care very much about our country standing in the entire world. And right now, our relationships are being destroyed and ruined with many countries across the world. So we have a future ahead of us, but those in their 80s and those moving up very late in age that are clinging to power in Washington, D.C., those are the ones that need to stop being in charge. And it's the younger generation. We need to lead the way. And that starts by being very open and honest about what that looks like in the future.
You know what it means you to lead the way? Waxa ay ka wado in ay micnaha jeexday wado kale ee ka garab jeexday xisbiga Donald Trump ee Dimuqraadiga ee Republicaanka ah, sidoo kale MAGA, in ay ka garab jeexday xisbi kale oo lamid ah, sidoo kale ay heeso xulufo ayadoo ku dabafaylo sida Thomas Massie, Bill Cassidy iyo weliba sidoo kale xildhibaano badan oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan, shacab badan oo ayada ku dabafaylsan ay haysato, ayna tahay sababta ee hadda Mareykanka dib ugu soo noqotay ayada oo loo xoogan sidoo kale ka bilaabaysa. Waxaa sidoo kale la saadaalinahayaa inay madaxweyne ku-xigeen ay isku soo sharaxi doonto, maadaama Thomas Massie uu horay u shaaciyey, sidoo kalena suggestion iyo weliba soo jeedin badan oo isla xisbiga gudihiisa ama America First ee cusub hadda ay aas-aaseen labadoodu iyo weliba xildhibaano Koongareeska Mareykanka iyo weliba Senadka ka tirsan ay u saadaalinahayaan, ayaa muuqato in kala jab xoogan uu ku yimid xisbigii cunsuriga ahaa oo ay kala jabeen, maadaama ay ogaadeen inaysan wax doorasho ah ku guuleysan doonin. Fashilka ayagoo ka cararahayo ayna taas la ajligeed ooga garab jeexeen Donald Trump xisbigan. Haddii muuqaalka kusoo gaaray, sii share garee, waana mahadsan.